Madaxweyne ku-xigeenadii hore ee soo maray qaranka Somaliland iyo Akademiyadda Nabadda ayaa kulan qada sharaf ah u sameeyey saddexda musharax iyo culimada iyo weliba sidoo kale brofesorada, waxaana kulankaasi ujeedkiisu daarnaa dardaaran ku aadan saddexda musharax ee u tartamaya kursiga qasriga madaxtooyada Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiya ujeedkeeda ay daaran tahay madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii Maxamed Cigaal, Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Dardaaranka ugu dambeeyey un baanu leenahay sii siiya, iyaguna ummadda ha la hadleen oo dadkooda ha la hadleen, saakadana way la hadleen, haddana ha ku celiyeen. Annaguna haddii dadka hadlaya ay iyaga wax u sheegayaan, ma aha waxa weeye faraska usha waxa loogu dhuftaa inuu orodka sii badiyo, ma aha garan maayaan, laakiin waxa weeye in muxuu ahaa ay arrinkaasi niyad samida iyo laxajeclada dalka inaga wada haysa iyaan muxuu ahaa iyaa wax loogu sheegaya.
Dhinaca kalena waa halkaasi khudbado dardaaran iyo waana iskugu jira oo sagootin ah ka soo jeediyey brofesorada iyo culimadii kasoo qayb galay kulankaasi iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa runtii aan tilmaamayaa murashaxiinteenna saddexdaahi waxay isku waafaqsan yihiin, dhammaantooda ay aaminsan yihiin dalkeennu halkaa uu marayo inay ka sii horumariyaan. Waxaase keliya ay isku khilaafsan yihiin waxa weeye, anigaa ah kii maanta halka uu dalku taagan yahay ka sii horumarin lahaa, aniga ayaa maanta dhibaatooyinka aynu ku jirno aniga weeyaan kii maanta ka saari lahaa, ayuunbay isku hayaan.
Kuwii horena si fiican bay inoogu dhaceen, kuwa maantana way ka sii kordhiyeen, oo idinka arkaya dhibiidyadii casriga ahaa ee caalamka saddexaana aada u soo gaadhin inay ka dhacday raaliskooga iyo isu soo baxyada sida loo macnaynaya maamulana waa reer magaalnimo. Fadliga bacd Allah raggaasaa iska leh baasha hogaaminaya. Halkanna omaanaan yeedhin lagjara in la siiyo runtii. Awalan waa inaynu u mahad celinno, ta labaadna inaynu u caddayno inuu siduu Sheekh Maxamed aad yidhi dalka inaga jecel yihiin runtii maantada la joogo.
Saddex musharax madaxweyne oo saddex xisbi ka kala socda oo tartan xoog leh soo galay ayaa maanta isbarbar fadhiya, iyadoo intaasoo culamaa udiin iyo aqoon-yahan iyo madaxdii Somaliland iyo saxaafadiiba ay wada hareero joogaan. Waxbay wada cunayaan, garbahay isku hayaan, meel bay wada fadhiyaan, weji qurux badan ayay isla barbar fadhiyaan.
Geesta kalena waxaa goobtaasi hadallo nuxur leh oo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaana uu baaq u diray dhallinyarada reer Somaliland iyo beesha caalamka.
Anigu maanta waxaan saarayaa ahamiyadda weyn waa dhallinyarada, oo aan arkay maalmihii dhaweyto xirfatan weyn inuu ka dhexdhexeeyey dhalinyaro. Idin baa idiin sheegaya, horta waxaan iminka la wado ee doorashooyin ee system ee gogol xaadha ee la wadaa waa idinka, waa mustaqbalkiinnii, waa mustaqbalkiinnii dheeraa ee jiil ilaa jiil ayay maanta ragganu sii gogol xaadhaya. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, de waxaan filayaa mala indhaha naga qarsateene, waanu isdabarnay, waan isku tashanay, cashar baanan u dhigaynaa Africa lama ilaawaana oon leenahay Africa han lagu dayato dowlad yaroo aan la ictiraafin oo halkaa maraysa oo madaxweynihii saddexaad ee si toosa loo doorto maanta.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo afmeeray saddexda musharax ee u tartamaya jagada madaxweynenimo ee qasriga madaxtooyada Somaliland ee loolanka adag ku jira, waxayna yidhaahdeen:
Dadkeena waa very intelligent, ma ogtahay? Hadda waan waxaan ku idhahaa Somaliland politicianskeeda waxaa ka horeeya shacbiga, they are more smart. Waxaa laga faallooday war saddexan xusbi, saddexan musharax hadday dhacaan iyo kayba dhacay habay dhacaan, ma garanaysaa, ma aqbalayaan? Waa dad isku dhex jira. Waxay kii Ciidagalaa yidhi, hor anagu waanu dhici jirno, kaygan uu yaqaan sa loo dhace. Ee wuxuu yidhi haddii Cabdiraxmaan dhaco, haddana waa nin miskiin, waa ogolaanayahay, Habar Yunis baan ogolaanaya. Haddii Muuse dhacana, Sacad Muuse uu rabshad uma baahnee, Muusaan ogolaanaya.
Ujeeddada casumadan oo ah in nala waaniyo saddexdayada odayna waa qaatay anugu waanadiina. Waxaan se leeyahay maanta niman laga waaniyo Somaliland ma nihin.
Da ahaan, xil ahaan, waay arag ahaan, dadkii maanta Somaliland loo waanin lahaa ma nihin baanu isu qabnaa saddexda iyaduba.
Waxaan ugu baaqaynaa uun inaynu codayno, nabadgelyo ku codayno, qaanuunka iyo sharcigana ixtiraamno, ciidanka ammaankana la shaqeyno, si aynu u helno doorasho xor ah oo xalaal ah.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Geere, Ariel TV, magaalada Hargeysa.